Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray magaalada Baydhabo. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo taageeray go-aankii ra-iisul wasaare Roble uu dalka ugu eriyey markaasi Francisco Madeira. Weerar madaafiic ah oo maanta lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Dibadda qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ugu yaraan 50 ruux oo ku dhintay weerar duqeyn ah oo ka dhacay bariga Ukraine iyo sidoo kale xubinnimadii Ruushka ee golaha xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobey oo la hakiyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 8-da Abriil sanada 2022. Haatana u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan oo si ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdiga ayaa waxaa ka tirsanaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi laga soo doortay Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo Axmed Qoorqoor, isagoona markaasi sheegay in ay soo dhoweynayaan cid weliba oo markaasi ka qayb qaadanayso khilaafka xilligani taagan xalintiisa.
Madaxweyne Axmed Cabdikaariye, adiga iyo wafdigan culus oo mas-uuliyiinta ah oo maantana soo gaaray, soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiini, ku soo dhowaada gurigiini koowaad. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan maanta oo ay aada muhiim u ahayd imaashihiina iyo inaad nala qaybsataan dareenka aan qabno. Aad baan inkaga mahad celinaynaa runtii. Dee dadka dhalashay daris ah, wada degan, dhaliyo ah, dhareer wadaaga weeye. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna si gooni ah saaxiibo u ah. Marka madaxweyne, soo dhawow adiga waftigaadaba. Aada iyo aada u mahadsan tahay, sharafay noo tahay imaashahaada. Gacmo furan aan kugu soo dhaweyneynaa.
Dhankiisa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi isla goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay u tageen magaalada Baydhabo asiga iyo wafdigiisa xalinta khilaafka xilligan ka dhex taagan xukuumadda ra-iisul wasaare Roobleh iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu khilaafka ku aadan yahay arrimaha doorashooyinka, taa oo sababtay in madaxweyne Lafta Gareen uu u yeero dhammaan xildhibaanadii ee markaasi baarlamaanka Soomaaliya kasoo gelaya deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugnaa Muqdisho, kuwaasi oo maalin ka hor gaaray magaalada Baydhabo. Si loo xaliyo arrimahaasi ayaa madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa waxay u gaareen Baydhabo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana sheegay in arrintaani ay si dhow ugu shaqayn doonaan.
Ujeeddada safarkeenu waxay ahayd inaan idinla wadaagno xalkeeda iyo xuluusheeda, idinkala qayb qaadano, ka qayb galno tabashadii Koonfur Galbeed ka qabtay arrimihii doorashooyinka ee heerka gabagabada a marayay. Waxaan rabnaa marka hore wax walba waxay la eg yihiinba oo madaxweyne reer Koonfur Galbeed ay tabteen inaan dhiraahno reer Koonfur Galbeed guud ahaan raalli ka ahaada. Waxaana leenahay wax kasta oo aan wixii saxda aha ahayn oo tabashadaasi ay ku salaysan tahay waa la xalinaya insha Allah. Xalkeedaan u soconnaa annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, sida madaxweyne Cabdicasiis uu xusay, wax gaar ah naga dhexeeya reer Koonfur Galbeed, dad walaalah, deegaan iyo dad iyo iskaashi iyo saaxiibtinimo gaar ka dhexaysaana. Runtii madaxweyne Cabdicasiis wuxuu door shariifa ka soo qaatay doorashooyinka dalka muddadii jiitanka uu ku jiray, xalka loo raadinayay doorashooyinka dalka. Maalin ama wakti ka mid ah caqabad kuma una noqon. Soomaalina waa ogta, geed iyo gogol iyo goob uusan u tegayna ma jirto xalka Soomaaliyeed madaxweyne Cabdicasiis iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Heer waxaan joognaa gabagaba ay doorashadii tahay oo ay guul inay nagu dhamaatay tahay. Ma jirto, ma jiro state laga soco karaa, ma jiro reer laga soco karaana, ma jiro qof Soomaaliyeed laga soco karaana ma jiro. Doorasho waxa la isku darsaday, wada ogol lagu keenay, tanasul iyo walaalnimo ku timid baa meeshaas wax ku yimaadeen. Si taasayna ku soconaysaa insha Allah. Annaguna xalkeedii iyo xuluusheedii baan idinkugu soconnay. Si guud iyo soomaalinimona waa noo qosaysaa, si gaara iyo saaxiibtinimo iyo sida Soomaalida isu taqaana waa noo qosaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, asiga iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo, kuwa uu u tegay cabashada iyo sidoo kale khilaafka xilligan ka jiro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana mid madowga u dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay go-aankii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ee markaasi dalka looga eriyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. War-saxaafadeedka ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in go-aankan uu qaatay ra-iisul wasaaraha uu ahaa mid markaasi loo baahnaa, si ka fiirsi lahna looga baaraan degay si loo xaqiijiyo madax bannaanida dalka. Midowda musharaxiinta ayaa mar labaad ka dalbaday Francisco Madeira inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha siyaasadda dalka, ayagoona markaasi horey dacwad qoraal ah oo ka dhan ah u gudbiyey Midowda Afrika, gaar ahaan Golaha Nabadgelyada iyo Amniga. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa ururka Midowda Afrika uga mahad celiyay dadaalada ay ka wadaan Soomaaliya, ayagoona ku booriyey inay soo markaasi magacaabaan ergey cusub oo xoojinaya xiriirka Soomaaliya, islamarkaana dhexdhexaad ka noqdo siyaasadda dalka iyo sidoo kale arrimaha markaasi taagan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka markaasi Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda, qaarkoodna markaasi ku dhacay xerada ciidamada Itoobiya, balse aysan markaasi caddayn karin.
Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdaasi, Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi waxay sheegteen in madaafiicda ay la heleen gudaha xerada ciidamada Itoobiya, islamarkaana lagu dilay laba ka mid ah askarta Itoobiya, saddex kalena ay ku dhaawaceen weerarka. Ayaa waxa uu intaasi wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada Itoobiya dhankooda ay weerar madaafiica kaga jawaabeen, islamarkaana dhowr madaafiic ah ay ku tuureen deegaanada ku dhadhow degmada markaasi Buurhakaba ee gobolka Baay. Marxanaha wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya Buurhakaba ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadkii, gaadiidka iyo ganacsiga uu markaasi si caadiya u shaqaynayo. Halka dhegaystayaal aad nagala socotaanna waa Hiiraanweyn. Dibadda qodobada ugu door karoon ayaa waxaa ka mid a ugu yaraan 50 qof oo ay ku jiraan shan caruur ah ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday xarun tareenada ah oo ku taalo markaasi bariga Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Qoraal ka soo baxay maamulka magaalada weerarka lagu qaaday ayaa waxa ay sheegeen in tirada dhimashada ay korortay, taasi oo hordhac u ah in markaasi in ka badan 50 qof oo markaasi ku dhintay weerarka, iyadoona ay jiraan tiro badan oo dhaawacyo ah oo kasoo gaaray markaasi duqeyntaasi. Ku dhowaada 400 oo qof ayaa ku dhaawacmay weerarka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta markaasi dalka Ukraine. Xaaladoodana waa ay liidataa, sida ay sheegeen. Duqeymaha ayaa loo malaynayaa inay fuliyeen ciidamada Ruushka ee dagaalka ku qaaday Ukraine, balse ma jiro wax war ah oo ka soo baxay militariga Ruushka. Dhanka kalena, golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyay hakinta xubinimada dowladda Ruushka ee golaha xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobey. Go-aankan ayaana la xiriira xadgudubyada lagu eedeeyey in Ruushka uu ka geysanayo dalka deriska la ah ee weerarka uu ku qaaday. 93 dal ayaa u codeeyey in go-aanka joojinta, 24 waddan waa ay diideen, halka 58 kalena ay ka aamuseen. Golaha ayaana xubinnimadii Ruushka u hakiyay arrimaha la xiriira xadgudubyada waaweynka ee abaabulan ee markaasi xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale xadgudubyada dhinaca sharciga dooliga ah, kuwaasi oo laga galay dalka deriska la ah ee Ukraine. In markaasi qaraarkan ay meel mariyaan waxaa loo baahan yahay laba meelood hal meel, iyadoona markaasi dadka iyo dalalka markaasi ka aamusay aan la tirinayn. 47 iyo sidoo kale toddoba dal ayaa ku jiro golaha xuquuqul aadamaha ee xaruntiisu tahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana markaasi cod qarsoodi ah ku doorta golaha guud ee Qaramada Midoobey. Ruushka ayaa haatan waxa uu ka mid ahaa golahaasi. 3 sano oo kasta doorasho loo markaasi looga golleeyahay xubinimada Ruushka ayaa 3 sano oo kasta doorasho loo galo xubinimada Ruushka ayaa dhammaystay amaba dhammaysanayo 31-da bisha Disembar ee sanadka ee dambe ee 2023, waxaana markaasi Ruushka xubinnimadii kala noqday in ka badan 90 waddan. Warka habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naga inta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan waxa aad.